Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso badan. Aad macnaha dhowr mar aad i dhahdeen noo soo sheeg ama nooga soo warbixi meeshaan. Muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday muuqaal ka horeeyey. Inay igu xanaaqdaan baan ka baqayaa, sababtoo ah muuqaalka ka horeeyey asaga muuqaalaa u dhexeeya. Taana waxay ku dhacday uun jaaniska aan kuu saamaxaynin inaad muuqaalada hal mar isku editing ma ahan, way kala duwan yihiin, waqti badanay qaadanayaan. Adigoo jaanis haynin hadday ku soo marto, marka markaas midka kuu fudud baad samaynaysaa. Iga raali ahaada, laakiin muuqaalkii oo nooga soo bilaabanaya Jasiira State meesha ugu dambeysuu ku ekaa baa muuqaalkan ka bilaabay. Muuqaalkaas marka qofka raba dib ugu raaci karaa, channelka gudihiisa ku jiraa. Jasiira State kasoo bilaabnay, waxaan u malaynayaa 10 daqiiqaa soconay ilaa meeshaan hadda aan kan kasoo bilaabay, ilaa 10 daqiiqaa ku imid. Kan waxaan kasoo bilaabay meeshaad hadda aragteen, waxaan ku tegayaa, Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay uu qadaro, Jasiire. Hadduu markaa noo saamaxdo inaan Jasiiro toos ugu tagno, waxaan ogaanaynaa daqiiqadaha rasmiga ah. Aniga hadda kilomitir iyo shaqo dheer waaye, ma geli karo. Waxaana muhiim ah qofku markuu gaari wato intuu u socon karo, dee intaasaa muhiim eh. Kilomitirka shaqooyin kaleeto oo goonidoodu madax banaan waay. Anaga hadda shaqada aan ku jirno waxay tahay dhulkii muuqaalkiisa inaan aragno. Marka Jasiira loo socdo dhulkan inaa muuqaalkiisa aragtaan, waayo wixii dhankan Xamar ka xiga gadaalo waa aragteen. Inaa marka Jasiira State wixii ka dambeeya ilaa Jasiirane aad muuqaal ahaan aragtaan, daqiiqadahana intaa ka xisaabinaysaan. Waayo waan socdaa, gaariga ku socdaa, waa ujeedaan, meel ma ku hakanayo, wax kale ma sameynayo, bimujarad muuqaalkan baan duubaya. Muuqaalkan daqiiqada koowaad uu ka bilaado ilaa daqiiqaduu ku ekaado buu noqonayaa cabirka rasmiga ah ee u dhexeeya labada meel. Anaga intaasaa uga qiyaas qaadanayna, waxaa ku xisaabtamayno ama shayga aan miqyaaska ku qaadanayno waa daqiiqadaha aan hadlayo, muuqaalkana aad daawanaysaan. Geedyahuudkan meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mida wuu ka buuxaa, wuxuuna u badan yahay dhulka aan la deegaameynin ama aan la deganayn. Ma ka baxo dhulka deegaanka ah. Magaalada dhisan ama xaafadaha dhisan geeda caadiga ee dhiraha ka baxa ee loo baahan yahay. Kan ma ka baxo. Kanu in wax faa'iido ah ma lahan ee aan dhibaato ahayn. Qodaxdiisu way xanuun badan tahay, xoolaha hadday cunaan oo kaleeto ma u fiicno. Meel uu ku roon yahay maanan arag. Dad xitaa waxaan maqlay, inkastoo ina dhanna ama laa yuqni min alxaqi shay-an, maladana ma fiicno, shayga ah qiila waqaaladana sharcigeena ma ku fiicno oo ma ku banaano. Waxa mar haddii dhowr qof ay sheegaanna, waxaa laga yaabaa inay run yihiin, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay been yihiin. Dad badan waxaan ka maqlay inuu sabab u noqday dad in xubnahooda la jaro, oo lugtoo kaleeto qofuu ka mudo qodaxdiisa, infekshan qaaday, halis noqotay, qofkii aakhirkii xubintiisi loo jaray. Marka geed faa'iido badan ma aha geedkanna. Hadday abaar jirto iyo haddaynan jirin saan u yaalaa. Aan mucjisada ah kula yaabaaba intaas ah, abaar iyo abaar la-aan weji mala saan u yaala. Hadda boorkaasaa uga jeedaan wadada boor ee wadada waxa waaye carakaawadaas aa aragtaan, laamigu wuu burburay, boorka wadada waaye. Marka asi ma ahan dhulkan anigu cidna maanan weydiinin qiimaha uu marayo, sababtu waxay tahay dhul hadda deegaan ku socdo oo la dhisayo oo dhismaya ma aha. Waa dhulka hawdka ah ee qofka keligiis isagoo ah uu ka yara baqayo, duurka ku yaala, xaafado aynan dhinacyada uga dhoweyn. Marka ma rabo inaan bohol walba afka idiin geliyo meesha, ayadoo hadda bohol waayo oo micnaha waa cabsi aanan idin oranaynin, haddana meel deegaameyn ku socoto oo aan idin oranayo inta idinkaga warbixiyo, dee haddaad ku qanacdaan aad dhulka iibsanaysaan ma ahan. Inkastoo yow min al ayaam wadadan markii dhismaheedana ay hesho wadankani sida aan malaynayno uu noqdo, ay markaas noqonayso aadaa wasalaam dhulka Ugu lacagta badan, waayo dhul xeebeedna wuu u dhow yahay, laamina wuu saaran yahay hadduu laami helo. Waxaan soo galnay meesha cusbada lagu sameeyo ama cusbada Soomaaliya oo dhan looga waxeeyo, biidnillahi alkariim. Dhinacaana midig hadda waxaa qabanaya sidaan idinkugu aadinayay oo aada u arkaysaan, dhirta quruxda badan baa ka baxaysa. Dhulkan dhul weyn waaye ee xiran, xero xiran weeyaan. Waxaa ku yaala teendhooyinka, waxaa lagu xanaaneeyaa lo-da. Anigu waxaan doonayay oo aan rajo ka qabay inaan galo oo aan muuqaal kasoo sameeyo, laakiin waqtiga igu gaabtay. Galab waay hadda muuqaalka markaan sameynayo. Waxaana rabaa inaan intaa Jasiiro tago, waqti kusoo qaato, aan soo noqdo. Jaaniskaan marka ii saamaxaynin, haddana waardiyi irida fadhiyey ma joogin. Waan hakaday inaan galaan damcay, ilaano qofka marka meel xiran aad gelayso waa inaad idan haysato. Way ii suurtoobi weyse marka, laakiin insha Allah waan isku dayayaa. Dadka qaar baa waxay weydiinayeen commentiyo aan arkay xaafado dhankan Jasiiro ku yaalo. Waxaan idin oranayaa oo aan run idinkugu sheegayaa inuusan waqtigooda dhoweyn ama uusan ii sahlanayn, waayo hadda Jasiiro marka aan ku taamayay inaan tago ma dhoweyn, ma dhoweyn, dhowr bilood baa kasoo wareegtaan is odhanaya. Haddana markaana Ilaah ii qadaray, marka Ilaah ii qadaray xaafaddaas inaan tago maysan dhicin. Haddaysan dhicinna saa ugu soo noqdo way yaro adag tahay, oo waxa waaye waana dhul fog. Aniga xaafadan deganahay meesha ay ku taalo iyo meesha aa hadeertaan rabo inaan muuqaal ka sameeyo Jasiiraha inta u taalo waa masaafo aada u dheer. Way adagtaha marka inaan isla hadda soo sameeyo. Xaafadda waxaan u maleynayaa Abaay Dhaxan inay weydiisiin. Wallaahi yaa reyt, wiilasha walaalahay ah maalinta markaan socon waxay dhaheen Abaay Dhaxanna ku darso oo muuqaaladeeda waa rabaa ha oranaysay, hadeertaan naga dhameey, meeshaan ma kusoo noqon karno. Waxaa idhi marka ma tegi karo, waayo waqti maqrib waa loo dhow yahay. Meeshaan habeenkii dhulkan hoodka ahay noqonaysaa, waxaan ka baqaynaa leer la-aan, wax walbaa dhici karo. Waxawaaye gawaarida xoogay u socdaan, annaga gaari yaraa wadanay. Marka waxaan ku yidhi Abaay Dhaxan ma tegi karo oo hadeertaan ma idinku lugoynaya, idinkana wiilalaa tihiin, anigana gabaraa ahay. Marka saasaa uga joogay oo ayagu way ila damceen, laakiin anigaa ka yara cuslaystay. Waatanaa meesha oo cusbada. Dhulkan qurux waaye wallaahi, maasha Allah tabaarakallah. Hadda boorkaanaa dhibaateynayo ma ahane, waxay xaq u lahayd horta boorkan in laga ilaaliyo, waayo cusbada dadka qaar ayagoo dhaqin isticmaalo. Muuqaalkana waxaan uga faa'iideysanayaa oo aan uga digayaa qof walba oo cusbooyinkan caadiga ah isticmaalo. Dadka qaar cusbooyin shiidana isticmaalaan, kuwaas maba la dhaqi karo, biyahay raacayaan. Laakiin cusbada caadiga haddaad isticmaasho, cusbaadan dhaqinin, biliis cuntaha ha ku darsanin. Sida aa qudaarta kale u dhaqdo u dhaq. Waad aragtaa meeshaan aa lagu sameeyaa, jawaanadeeda u tagana, waxaas tuuran waa cusbo, jawaanadaas meeshaas ka tuurtuuran waa cusbo. Sida ay tahaa badiilo lagu qaadaa, waa lagu aruuriyaa, dhagaxaan baa ku bideysaa, caradan boorkaabaan ku bidaya. Marka maadaama hadda anagu calal aqal way noo qurux badan tahay oo dhulkan wuu quruxsan yahay, saad arki kartaan, meesha ku taalana meel maasha Allah ay weeyaan, laakiin badiilada ku jiraa lagu cabeeyaa jawaanada, sidaasaa loogu cabeeyaa, waa lagu xiraa. Adigaa lagaa rabaa inaad taxadirtid oo aadan isticmaalin cusboodan oo caadiga xabad xabadka ah oo aanan dhaqnayn. Ha isticmaalin, iska dhaq, nadiifi, kadib isticmaal. Meeshaasaa taana uga gudbay. Waxaan soo galnay xaafad yar ee magaalada ama xeebta ama badda Jasiira qarka u saaran. Walaa xaafadan waxaa dhahaa dadka degan way u dhacatay. Malaagiyo fresh subaxi la soo bax, karso, baddaas maalintii oo dhan iskaga baashaal, ciyaalada iskaga ciyaaraan. Yaa Allah, xaafadan the best, meeshay ku taalo high class waaye. Suuqay leedahay, guryo qadiimiyaa ka dhisan, waa aragtaan. Jawigeedu wuu degan yahay, keliya wadooyinka inay waasac ka dhigtaana ka dhiman. Mar waxaa dhahnayo dadkaa nasiibkay leeyihiin isay isugu ciyaarayaan. Waxaa dhaha waxaan qorjo qorjaha dhan intay iska tuuraan, guryahooda cabirkooda saxda ah inta nin walba ku dego Wadooyin waasaca hadday baneeyaan, wallaahi waxay haystaan caafimaad iyo meel maasha Allah aada u qurux badan oo aan dhihi karo dee nasiibkaas lama wada hele, ka faa'iideysta. Xaafadan yartaa aan dhex maraynaa, kadibna Jasiira waa tanaa, badda Jasiira waa tan qarkay noo saarantaa, luuqaana ka baxeynaa, kadib waa taagana. Anteenada Hormuud waa taas oo meesha qad ma lahan iyo leer maka jir iyo ma jirto. Meeshaan magaalo waay, xaafad waay, keliya uun wadooyinkay ku ciyaareen maahane, xaafad waay. Wadooyinka haddaysan degi lahayn uu nin walba booskiisa ku ekaan lahaa, walow jiingadahooda ha deganaadaan hadday rabaana, macaan quruxay noqon lahayd. Almuhim waa tanaa xeebta badda Jasiira, waatan doomihii waa kuwaa, dhulka sidaana uu qurux badan yahay. Sidoo kale meel walba jaaniskeeda looga faa'iidaystaahay. Soomaali Maxamed, inta codkayga maqasho iyo intay sii gaarsiin karto, please, xeebaha afafkooda hore iyo badda afkeeda qashimada lagu daadinayo joojiya, ma fiicno. Baadilaad xeebta baadilaysa waa meeshaan hawaa loo soo raadsaday. Dadka qashinka way soo qaadeen. Waxaa arkay gawaari waaweyn oo cargadiyaa qashin inta lagu soo raro xeebta lagu daadinayo. Waxaan caafimaad ahaana ma fiicno. Baddaan Ilaahay wax wasaqayn kara ma lahan, laakiin ma ahan inaad ku daadisaan meeshii. Wasalaamu calaykum asxaabe.